Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad goboleedka Puntland. Dagaaladii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale hanjabaad culus u diray ciidamada weli markaasi ka amarqaata dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug waxa uu ku dhawaaqay in gacan bir ah lagu qaban doono cid kastoo markaasi ka hor imaato nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi. Haddaba yuu si gaara ugu hanjabay taliyaha? Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladahaasi. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa ay ku eedeeyeen inuu hubeynayo mid ka mid ah beelaha dego ee deegaanadaasi, si markaasi ay u noqdaan kuwo markaasi abuuraya xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro. Xaaladahaasi oo dhan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaan soo koobi doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, dagaallo culus oo u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo Rakoraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Duleedka magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ku weerareen goob ay si gaara markaasi isu urursanayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba iska diideen amaradii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana waxa ay shaaciyeen in ay si toosa markaasi ugu amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ciidamadani ee markaasi ay shaaciyeen inay la dagaalami doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dagaal saacadihii ugu dambeeyey dhacay ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo goobihii lagu dagaalamay ay ku sugayeen, sida aynu xogta ku helayn, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waa laisor fadhiyaa, markastana waxaa halkaasi ka dhici kara dagaal kale. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu si kulul uu u eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Oday dhaqameedkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ahaa caqabada ugu weyn ee markaasi abuuraya xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada deegaanadaasi, islamarkaana hubkii laga qaatay ciidamada BSF in loo saarinayo mid ka mid ah beelaha dega deegaankaasi. Waxaa sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland 2026 uu beelaha qaarkood uu qoorta isu gelinayo.
Beesha Cumar Maxamuud hubkaas maysan qaadan. Markaa madaxweyne khudbaynaysana waxaad leedahay Puntland waxa weeye qabaa'il waa ka gudubtay. Adigii baana madaxweyne qabyaaladii hooye abba u ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye waa arrintii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo xerada BSF, iyo qodobka labaadna waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro oo ah wixii ka dhacay xerada BSF oo lagu shaabadeeyey beesha Cumar Maxamuud inay hubkaa qaadatay. Beesha Cumar Maxamuud hubkaas maysan qaadan. Cumar Maxamuudna waa qabaa'ilo fara badan oo aan waxba iskugu jirin. Cidda qaadatay hubkaas iyo saraakiisha qaadatay iyo jifooyinka ay ka soo jeedaanna dadku way garanayaan. Annagu marke beesha la yidhaahdo Bahdir iyo Bahar Dhulbahante, annagu waxay isku hayaan annagu dhex baan ka nahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, madaxweynuhu Puntland haddii uu hubka dhigis uu ku sameynayo dad aan ka soo horjeeda qadiyadda Puntland, madaxweynaha waxaa laga rabaa hubkaas qabaa'ilka gacanta u galay inuu ka soo celiyo baa laga doonaya madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo aan rabaa madaxweynaha Puntland oo maanta ku sugan magaalada Gaalkacyo, madaxweyne, haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud, qolo gaar ah iyo jifooyin gaar ah ayaa 7dii sano aad xilka joogtay aad kuraastii ka wada dhexaysay Cumar Maxamuud baad si gaar ah baad u siisay. Beelo badanoo Cumar Maxamuud oo wax tirsanayana waa jiraan oo wax kaa tirsanaya.
Madaxweyne, cadaalad darro aad iyo aad u weyn baa kaa dareeminaa 7dii sano aad xilka joogtay. Maanta laga bilaabana waxa weeye, madaxweyne, u dulqaado inaan ku dhaliilno, u dulqaado madaxweyne. Maanta annaga hub ma wadanno. Waxaan rabnaa inaan annagu afkaartayada iyo aragtidayada inaan dadka u soo gudbinno. Annagu ma nihin dadkan nabadoonnada qaar oo waxa weeye kugu imaanaya dana gaara ama dana shaksi macnaha kugu imaanaya oo aan danta gobolka Mudug iyo tan Puntland midna aan kaala hadleen. Annagu dadkaas, madaxweyne, la mid ma ahi. Waxaan anigu aan rabaa, madaxweyne, inaan si toosa waxa weye kula hadlo oo aan xaaladda gobolka Mudug iyo horumar la'aanta ka jidha gobolka Mudug inaan, madaxweyne, anigu aan 24-ka saac inaan kaala hadlo, idaacadaha usoo istaago, gobolkan xaquuqda ka maqaana inaan u doodo. Waxaa kaloo, madaxweyne, aan kuu sheegaya, aan kula socodsiinaya, reer Puntland waa qabaa'il, waa qabaa'il wax isku darsaday, waa qabaa'il waxa weeye isku yimid oo la rabo in dowladdaada ay ka dhex muuqdaan. Dadkana, madaxweyne, waxbay tabanayaan, tabashay dadka qabaan, tabashaa lagaa qabaa. Haddii marka, madaxweyne, xukunkaaga cadaalad darro haddii laga dareemo, madaxweyne, meesha cadaalad loo doonanayo waa la aadaya. Meesha cadaalad laga helayo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, madaxweyne, waa la aadaya. Inaad dadkii qabaa'ilka ahaa oo wada dhashay aad kala godobsatid, qaarna aad soo dhaweysatid, qaarna, madaxweyne, aad banaanka aad dhigto, waxa anagu yeelino ama u dulqaadanayno, madaxweyne, ma ahan. Soo waxa gartay macnaha maaha. Waxaan hadalkii marka maanta iyo hadalkaygana waxa weye halkaas kuma koobna. Waxyaalo badan baan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo, laakiin maanta, madaxweyne, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa hubkaas dadka gacanta ay u gashay oo saraakiisha ah oo magac Cumar Maxamuud annaga nagu sabcadilaya. Madaxweyne, haddii hubka uu yahay hub dowladeedna, waa in, madaxweyne, hubkaasi waxa weye gacantii dowladda lagu soo celiya. Haddii kale soo maaha, madaxweyne, hadde beel beele waxa weeye hubkeedana kama qaadi kadho, shaati dowladeedna liskuma xiran karo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaa lagaa rabaa cadaalad baa lagaa rabaa. Xukuumaddaada cadaalad baan ka rabnaa. Xukuumaddaada waxa weeye annaga waxbaan ka tabanaynaa, cadaalad daraana ka jidha. Aniga keliya iska hadli maayo, qabaa'ilka Puntland degan ilaa bari ilaa Mudug, madaxweyne, dadka way qaylinayaan. Aad iyo aad ba, madaxweyne, baa lagaaga qaylinayaa. Tabashaa jidha, cadaalad darro weyn baa waxa xaggaaga ka jidha. Wixii xilalkii dadkii ka wada dhexeeyey beeshaada, weliba Cismaan Maxamuud mehe, beeshaada hoose baa, madaxweyne, ka ognahay inaad wixii ummadda ka wada dhexeeyey, madaxweyne, aad siisay. Markaad, madaxweyne, khudbaynaysana waxaad leedahay Puntland waxa weeye qabaa'il waa ka gudubtay. Adigii baana, madaxweyne, qabyaaladii hooye abba u ah. Madaxweyne, marka meeshaan dowladda waxa weeye waa shooran, dadku waxbay isku darsadeen. Haddii, madaxweyne, markii aanan xafiiskaaga, madaxweyne, iyo xukuumaddaada haddii aan laga dhex arkin cadaalad iyo dadka inay u siman yihiin, madaxweyne, waa laga hor imaanaya, waa laga hor imaanaya, waa laga hor imaanaya. Aad iyo aad baan wax u salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa isagana waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi. Waxa uu taliyaha uu tilmaamay in gacan bir ah markaasi lagu qaban doono kuwa ka shaqeynaya xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada laga sameeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxuu intaas uu ku daray in xisaabi ay jirto, islamarkaana dad kala duwan lala xisaabtami doono, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasoo uu shaaciyey inay ahaayeen kuwa ugu badan ee carqaladeynaya xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda, cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midna lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo, gaari fudud oo si tartiiba oo hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah biidnillahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha Ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogo. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya insha Allah biidnillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera la isu bedelayaa, batuuriyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa isu dabamaraya insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno tana inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno.